بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان. Bishaynu jeclayno yaa Ramadaan, bishiina soo siyaarin jirtay sana kasta yaa Ramadaan, bishaan xiisaynaynay yaa Ramadaan, ahlan wasahlan yaa Ramadaan. Culummada waxay sheegeen bisha Ramadaan inay tahay bisha Alla subxaana wa tacaala ugu jecel badan yahay. Bishan Ramadaan waxay culammada ku tilmaameen tasbiixda la tasbiixsado, halkii mar aad tasbiixsatidba waxaa Alla subxaana wa tacaala kuu qorayaa 1000 tasbiix ayuu kuu qorayaa. Waxay kaloo culammada ay sheegeen sujuudda aad sujuudda bisha Ramadaan, Allah subxaana casa wajalla wuxuu kuu qorayaa 1000 sujuud ayuu kuu qorayaa. Allah sidaasoo kale wuxuu culammada ay ku sheegeen sadaqada aad baxsatid bisha Ramadaan, Allah subxaana casa wajalla wuxuu kaaga dhigaya ajirkiisa 1000 ajir ayuu kaaga dhigaya, adoo 1000 sadaqo baxsata ayuu kaaga dhigaya. Allah subxaana casa wajalla wuxuu abuuray wuxuu doono ayuu abuuray. Ina Allaha yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Allah wuxuu doono ayuu abuuray uuna doortay. Allah subxaana casa wajalla wuxuu abuuray bil ayuu abuuray, wuxuu ka doortay bisha Ramadaan ayuu ka doortay. Allah subxaana casa wajalla wuxuu abuuray biyo ayuu abuuray, wuxuu ka doortay bishii biyaha maaul Zamzamka ayuu ka doortay. Allah subxaana casa wajalla wuxuu abuuray magaalo ayuu abuuray ama dal ayuu abuuray, wuxuu ka doortay Maka ayuu ka doortay. Allah subxaana casa wajalla malaa'ig ayuu abuuray, wuxuu ka doortay Mikaa'iil, Israafiil iyo Jibriil ayuu ka doortay. Marka haddaba walaalayaal, insha Allahu tacaala barnaamijka Ramadaankan ugu talagalna ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbino hadduu Allah awoodo la idmo. Bisha Ramadaan bilowgiisa waxaan idin bilaabi doonaa cashar ku saabsan Allah abuuritaanka wuxuu abuuray iyo siduu wax kala doortay oo kala duduwan ayaan idiin soo qaadi doonaa hadduu Allah awoodo la idmo, iyo nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa ilaa iyo xaasaska uu guursaday, dhimashadiisa, waqtiga uu dhintay, guriga uu ku dhintay, meeshuu ku dhashtay, qaabka uu ku dhashay, xaasaskiiska qaabka uu kala guursaday, da'dooda intay ahaayeen, ilaa nebiyada si loo kala doortay ayaa insha Allahu tacaala barnaamijyo goosgoos ayaan idiin soo qaadan doonaa. Walaalahayga sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, waxaan idinku bishaareynaa insha Allahu tacaala inaan idin faa'iideyno oo cilmiga Alla subxaana wa tacaala uuna faray inaan dadka ummadda aan gaarsiino, idiin soo gaarsiino insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaan rajaynayaa hadduu Allah wadila idmo. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idinla salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.